Hore umaan iman urur siyaasadeed horoo shir qabsaday. Maxamuud Xaashi oo saaxiibkay ah, waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood dambe soo wada marnay, gacantii dambena isagaa lahaa, anna bidamihi waa abaal guday.
Waxaan u arkaa ururkii Somaliland ururin lahaa, isu keeni lahaa, isu jiidi lahaa, midayn lahaa, horumarkeeda meel gaadhsiin lahaa inuu ururkanu yahay.
Idinku xisbiga ugu horreeya soo baxayaa tigine. Anigu maanta waxaan idin leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdina waanu isogol lahay, waana mas-uul madaxweyne qaadi karaa.
Xisbiga Waddani nin asku deegaantiiba ka guddoomiye ah, Kulmiye laftigiisa waa quudareerayaa deegaanka ka soo jeeda. Golihii wakiilada ku-xigeen koowaad waa idinka, guurtidiina Salaawan baa fadhiya.
Madaxda iyo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka ka ah, xubnaha shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, oo aan u hormariyey madaxda sare ee xisb ururka, maadaama maanta iyaga marti loo yahay inaan brotokoolka iyaga siiyo, dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka ka ah ee halkan fadhiya, madaxda ururka diiwaangelinta ururada qaranka iyo axsaabta siyaasadda halkan fadhida, salaadiinta iyo madax dhaqameedka halkan fadhiya, marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa shirkan uu qabsaday urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan u rajaynayaa ururka guul baan u rajaynayaa. Intaa kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, hore umaan iman urur siyaasadeed horoo shir qabsaday, iimana qorshaysna mid dambe inaan imaado. Sababta keentayna waa sheegaya, waa mida raggaygii baan soo raaco, raggaygii waa kaalka fadhiya. Marka labaadna, Maxamuud Xaashi oo saaxiibkay ah, waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood dambe soo wada marnay, gacantii dambena isagaa lahaa, anna bidamihi waa abaal gudaya, aniguna bidamihi waa abaal gudayaa, taana waa weyn, laakiin urur dambe aan tegaya ma jiro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan is leeyahay ragga siyaasiyiinta ah ee hoggaanka u haya ee ka muuqda halka kan waxaa ku jira ragaannu muddo badan soo wada shaqaynay, oo ay ka mid yihiin ragaannu golaha xukuumadda soo wada gallay, iyo rag aanu golaha hadda aan joogeen odayga u ahay ku wada jirro, iyo rag aanu howlo kale oo qaran isugu nimi. Waxaan aad u rajaynayaa inuu noqon doono mid saaxada siyaasadda ku soo kordhiya wax weyn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa goob lagu tartami doono wakhtigeeda iyo markii ay gaadho, arrimuhuna Ilaahay gacantiisay ku jiraan, laakiin waxaan hubaa ragga halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya inaan dadaalla seegaynin, talana seegaynin baan hubaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo wakiil ka ah xubnaha shirguddoonka ee halkan fadhiya iyo mudanayaasha golaha wakiilada, inta urur siyaasadeedka xubnaha ka ah iyo inta marti sharafta u ahba, inaan mar labaad hambaliyeeyo urur siyaasadeedka, guula u rajeeyo.
Hadalkaygu aad buu u kooban yahay. Waxaadna mooddaa raggii badnaa ee hadlay inay hadalkii dhammaysteenoo waa kuwa in baan hadalkoodii xiganayaa iyo wax la mida waxaan ku hadlaya. Marka u horraysa, waxaan aad u bogaadinaya oo aad u hambalyeynaya inaan alaaliya intii qaranka ka mid ee reer Somaliland ee ogol ee isku raacday ee isku waafaqsan in dalka kan doorashooyin ka dhacaan oo xusbiyadu u furmaan oo doorashooyin la galo oo dimuqraadiyadda hore loo wado, inta isku raacsan ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya. Hadday xukuumadda joogto tahay, hadday tahay ururada furmaya ay tahay. Haddii ay bulsho weynta gobollada iyo deegaanada kala duwan ee dalka ku nool, waxaad mooddaa ummaddu inay isku raacsan tahay in dimuqraadiyaddu socoto oo xusbiyadu furmaan, doorashana la galo. Marka aad baan u hambalyeynaya dhammaan inta isku raacsan. Taas waa taa. Intaa waxaanu ku daraya, anigu waxaan halkan maanta soo taagay inaan muujiyo taageerada aanu hayo ururka kan. Taageerada waa mid aan u bareersanahay oo oggolahay oo u arka inay dan u tahay dalka kan. Taageeradeeduna waxay ku salaysan tahay aqoon iyo garasho iyo khibrad aan u leeyahay inta badan siyaasadda, siyaasiyiinta reer Somaliland, ururada inoo furmaya iyo xusbiyada inoo jira, iyo mid waliba fekerka siyaasadeed ee uu ku fadhiyo iyo waxa uu damacsan yahay. Taasay ku salaysan tahay doorashadeedu aan doortay inaan ururka kan taageero. Waxaan u arkaa ururkii Somaliland ururin lahaa, isu keeni lahaa, isu jiidi lahaa, midayn lahaa, horumarkeeda meel gaadhsiin lahaa inuu ururkanu yahay ayaan u arkaa. Sidaa darteed baana u taageeraya. Intaa waxaan ku darayaa tala aan u soo jeedinayo ka soo qaybgalayaasha, taageerayaasha, hadday deegaanada dalka joogaan iyo hadday halkan badashan fadhiyaanba. Waxa weeye ururka kan haddii aad ku tashateen inaad taageertaan ama aydaan kuba tashane, dee aad weli dhinacyada egeegaysaan, qofkii ku tashaday talo wanaagsan buu gaadhay. Runtii talo wanaagsan ayuu gaadhay. Kii weli dhinacyada egeegaya aan weli meella dhinacan meella ku go'aansanna, waxaan qabaa Kaah dalkan waa u baahan yahay maanta, aad buu ugu baahan yahay in dadku ay ma taqaannaa xuquuqdoodii siyaasadeed helaan oo ay xusbi wax u noqon kara doortaan oo taageerana waa muhiim. Waxaad odhan lahaa ka qayb gala oo taageera oo sidaa u arka in xusbigan uu xusbi micno leeyahay, aan dee la iska taageerun ee ujeeddo uu ku fadhiyo. Intaasaan ku soo koobayaa.
Anigu hadalka badin maayo, saddex kelmadoodun baan u soo kacay. Midi waa salaan, midina waa dardaaran, midina waa kaftan. Hayo horraysee, waagii la aasaasay xisbiga iminka waddanka ka taliya ee Kulmiye ayaa raggii maalintaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariista, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabe maalintaa wuxuu yidhi, annagu isma jeclin Siiraanyo, laakiin waa mas-uul madaxweyne qaadi kara. Anigu maanta waxaan isle idin leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdina waanu isogol lahay, waana mas-uul madaxweyne qaadi kara. Maxamuud Xaashi siyaasiyiinta kale waxaa noo dheer waa xildhibaan hore, xildhibaanada iminkana la saaxiibahoo dee hiilka dheeraadka ah iyo xildhibaanada badan waxa ugu wacan waa xisbi xildhibaano badan ay hogaaminayaan oo galbiska wuu nagu leeyahay. Intaa waxaa i raacda dardaaran aan siinayo ururkan Kaah. Horta ururkani Kaah ma aha urure, waa xisbi shahaadadii oo qudha u dhiman tahay. Shahaadadii xisbinimuunbaa idinka dhiman, shahaadadana waa helaysaanoo warwar ma leh. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin bahweynta Kaah, ururada dadka waxna waa dhicis, waxna waa dhammays, idinku dhammays baa tihiine. Sida ururada yaryar ee hormasaartoonaya laydinkama fadhiyo inaa xisbiyada iyo xukuumadda isxiriixooda qayb ka noqotaane, bal inaa isu soo dhowaysaan idinku ka shaqeeyo. Idinku ururna waa ka sii socotaan, xisbina waa u socotaane, oo xisbiga ugu horreeya soo baxayaa tiine, bal heshiiska xoogga saara sidii ay isugu soo jiidi lahaayeen xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaa kaloo idinkula dardaarmi lahaa, waddankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel sharci, isbeddel dhaqaale, isbeddel bulsho.
Sannadood Somaliland dib u habeen rasmiya lagama samaynin. Bal markaa ajandayaashiisana waxaa ku darsataan ururkiinna sidaa waddanka ilayn cid idinka waaya aragsaniba ma jirtee aa isbedello macna leh u samayn lahaydeen. Isbedelada aan sheegaya waxaa ugu horreeya in caasimadii labaad ee waddanka ahna caasimadii gobollada ee bari ee Burco xisbigiinani barnaamij ka yeesho. Inta Burco cawlan tahay, Somaliland waa cawlan tahay, Ceergaabana waa cawlan tahay, Laascaanoodna waa cawlan tahay. Waxay ahayd in airport ku filan gobollada bari iyo dhakhtar ku filan gobollada bari Burco laga sameeyo. Insha Allahu ururkiina Kaahbaa ka samayn doona, una halgama. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa waagii ay Jabuuti xornimada qaadatay 1977-kii ayaa abwaankii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasingabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: hiilkiyo walaalnimadu waa waxaad inoo yaalle, aniguna waraabaha dusha ayaan kaa wadhufinayaaye, ha walaacina calankoo walaacla noo taaga. Aniguna waxaan idin leeyahay haddaa kaa tihiin, ha walaacina calankoo walaacla noo taaga.
Haddaad maanta reerkaa halkan ku dhan tihiin, weli guushi waa weli, oo waxa idinka horreeya jid dheer oo baaxad leh oo u baahan inaad ka baxdaan adkaysi iyo midnimo iyo shaqo joogta aad kaga baxdaan haddii la idhaahdo. Walaalayaal, ururnimadu si xisbi loo gaadhaa hawl yar maaha. Waxaa laga yaabaa intiinaa maanta halkaa wada fadhidaa inaad beri ka maalin ishaleeli weydaan hawsha iyo baaxadda taale awgeed. Sidoo kale xafladdan maanta markaad eegtid qoorweynta badan ee ka soo qayb gashay iyo inta qof ee maanta haldoora joogta, waxay xasuusinaysaa oo aan goobjoog ahaa maalintii xisbiga Kulmiye la aasaasayey, Axmed Siilaanyo aasaasi. Sawirkii oo kale leedahay dhabbihii guushana wada haysaan, hawl badanna way idinka horraysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun, maadaama anugu in badan xisbiyahan aan ahaa, hawsha idin taalan aan ogahay oo igu horraysa iminka madaxtiriskii 1000-ka qof ahaa, xafiisyadii gobollada, abaabulkii, wacyigelintii, kaambeynkii doorasho, wax badan baa idinka horreeya. 90% hawsha way idiin harsan tahay inaad gudihiinna ka ilaalisaan khilaaf inuu idinsoo kala dhex galo. Sidoo kale in aydun xisbinimada ilaalisaan oo intiinaa maanta halkaa lagu doorto hoggaanka ama inta golo dhexe lagu dooran doono ay idinkuna lagu ixtiraamo, qofka xisbinimadiisa lagu ixtiraamo, taana aad ogaataan meel korkusataan, inaad ka dheeraataan xisbiyadeennii horee jiray dhaliishii ay lahaayeen amba sawirradii ay bixinayeen, taana inaad ka dheeraataan ee idinkula dardaarmaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmad kaftan ah oo runtii dee guddoomiyaha ururkan Maxamuud Xaashi waa nin waayo araga, waa nin siyaasiya, waa runtii waa nin hogaamiye dhab ah. Marka bimacna kelima la sheego, kelimad halkiisa lagu tago. Dee waxaa tusaale idinku filan berigu dhowdaan shirguddoonka u tartamaynay, dee ninkii koowaad nala dagaalamay isagoo ahaa. Maantana Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Faratoon ayuu isu keenay oo is ag fadhiisiyey. Intaasaa idinkee filan. Marka runtii waan u qirayaa runtii dadaalkiisa, waan hubaa taladiisa iyo qorshaha siyaasiga uu leeyahayba insha Allah waxa uu rajeynay inuu ka midho dhaliyo haddii la idhaahdo. Laakiin saaxiibka waxaan kula kaftamayaa, Maxamuudow, dee deegaan ballaadhan baad ka soo jeedaa, shalay dalka 8 sannaad maamulaysay, maantana ururka siyaasadeedka ka habaad furtay oo u dhow inuu xisbinimo ku guulaysto haddii la idhaahdo. Dhinaca kale xisbiga Waddani nin asku deegaantiiba ka guddoomiye ah, Kulmiye laftigiisa waa quudareerayaa deegaanka ka soo jeeda, golihii wakiilada ku-xigeen koowaad waa idinka.
Guurtidiina Saleebaan baa fadhiya. Dee kuraasta qaranka dee barbarka ka taga oo waxaasoo xilay la isku wada heli maysaane, badhna ka taga baad oran lahaa. Guul baan idin rajaynayaa, ka ha guulaysto Maxamed Xaashina, guul baan rajaynayaa.